Dardaarankii ugu cajiibsanaa abid ee uu qoro qof marxuum ah. Waxay tiri si fiican u dhuux waxa aan qorayo maanta. Aniga geeridayda kama walwal qabo. Muhiimad weynna iima lahan sida beritoole uu jirkayga isku bedeli doono. Dadka muslimiinta ahi sida caadiga ah marka uu qof ka geeriyoodo wixii loo samayn jiray ayay aniguna igu samayn doonaan, oo ah dharka ayay iga bixin doonaan, way ii meedhi doonaan, markaas ayay i kafani doonaan. Intaasi kadibna gurigayga ayay iga soo saari doonaan, waxayna ii kaxayn doonaan gurigayga cusub ee dhabta ah, waana qabriga. Dad aad u tiro badan ayaa tacsidayda iman doona, kuwaas oo ii soo dayici doona balamihii iyo shaqooyinkii ay lahaayeen aniga dartay si ay geeridayda u yimaadaan, kadibna aaskayga ay ugu qayb qaataan. Dadkaasi sidaasi u tirada badan maalin intaan noolaa hal mar ma aysan isiinin nasteexo wax ka tari doonta markii aan geeriyoodo. Sidoo kale khayr ima aysan fari jirin, Allana ima aysan xasuusin jirin. Waxyaabaha intaan sariirta meydka saaranahay ee aan weli laysoo aasin laga takhalusi doono waxaa ka mid ah furihii qolkayga, buugaagtaydii, boorsadaydii, kabahaygii, moobeelkaygii qaaliga ahaa, dharkaygii, dhammaantood intaan qabriga tegin ayaa la kala qaybsan doonaa. Xitaa haddii ay ii sadaqayn lahaayeen ciil maan qabeen oo waxbay ii tari lahaayeen oo camalkayga ayaan ku kaban lahaa. Xoolahaygii aan intaas soo tacbayay waxaa lagu kala dhaxlay maalmo gudahood. Ha badnaadaan ama ha yaraadaan, xisaabtoodana aniga ayay isugaysaa halka ay ku baxeen. Markaan dhinto waxa ugu horeeyo ee iga lumaya, dadkuna dhaqso ay u beddeli doonaan, waa magacayga. Qolka anigoo ku jira ayay dadka odhan doonaan, aaway meydkii? Waan maqlayaa laakiin ma odhan karo waa kan. Bal magacaygii saacado ka hor la iigu yeerayay ma iigu wacaan. Markay rabaan in ay salaad igu tukadaan waxay odhanayaan, aaway janaasadii? Bal may magacayga iigu yeeraan. Markay luxudka qabriga ay dhigayaan waxay odhanayaan, meydka wejiga ka fayda, bal may magacayga iigu wacaan. Sidaasi darteed may ahayn inay isiraan ama aan ku sirmo nasabkaygii iyo qabiilkii aan ku faani jiray. Maanta magacayga keliya in ay ku dhawaaqaan xitaa iima quuraan. Intaasi waa tusaalo, balse xaqiiq ayaad u arki doontaa maalin maalmaha ka mid ah. Qofka maanta noolow, ogow, murugta ku sugayso waxay u qaybsami doontaa ilaa saddex qayb oo kala ah. Qaybta koowaad, dadkii ku aqoonsanaa inaad tahay nin karmeed xoog iyo karti badan waxay ku odhan doonaan yaa miskiin. Qaybta labaad, saaxiibadaada waxay ku murugoon doonaan saacado, maalmo, xitaa isbuuc iska dheh. Kadib sheekadaada gebi ahaanba way iska ilaabi doonaan, qosolkooda ayaana dhici doonaa. Qaybta saddexaad, murug aad u daran oo laga dareemi doono guriga aad ka baxday iyo ehelkaagii oo maalmo, toddobaad, bilooyin, xitaa haddii sannado lagu sii xasuusnaado. Ugu dambayn waa lagu hilmaami doonaa, waxaana gelaysaa liiska dadka marmar uun la xasuusto. Xisaabtaadii adduunka ayaa halkaa ku dhammaatay, waxaana hadda ku bilaabmi doontaa xisaabtaadii aakhiro aad ku lahayd. Maanta xoolo ma lihid, quruxdii waa kaa dhammaatay, ehel iyo carruur ma haysatid, caafimaad haba sheegin. Waxaad ifka ugu tagtay daarihii dhaadheeraa ee aad dhisatay. Xaaskaagii nin kale ayaa guursan doonaa ama ninkaagii naag kale ayuu guursan doonaa. Keliya waxa aad maanta haysataa waa uun camalkaagii ee aad soo shaqaysatay intii aad dunida joogtay. Hadda su'aasha la doonayo qof walba inuu isweydiiyo misena hadda taagan waxay tahay, ma haysataa maanta ama wakhtigan la joogo camalkaas wanaagsan ee beri ku anfici doona? Ma ku dadaashay salaada faralka, sunnooyinka, sadaqada sirta ah, salaada habeenkii loo istaago ee ah salaatuleylka, mise waa maya? Qofka marka uu dhinto muxuu ugu calaacalaa, Rabbiyow haddaad dib adduunka iigu celiso waan soo sadaqaysan lahaa. Sida Allah subxaana wa tacaala aayaadkiisa Qur'aanka Kariimka uu ku leeyahay, qaala tacaala, rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib fa assaddaqa. Maxay tartaa sadaqada uu qofka dhintay ku arkay geeridiisa kadib? Muxuu u dhihi waayey waan soo xajin lahaa, waan soo salaadi lahaa, waan soo soomi lahaa? Waxaa la sheegaa culummada inay yidhaahdeen waxa uu sidaasi u leeyahay amaba uu yidhi kadib markii uu arkay weyninka ay leedahay sadaqada.
Iyo ajarka laga helayo oo aad u tiro badan. War ka faa'iidayso, waxna bixi hadda adigaagan i daawanaya. Muuqaalkan oo aad Allaha dartiis u faafiso ayaa ka mid ah sadaqada. Waxaa dhici karta oo macquul ah qof aad u sheergaraysay muuqaalkan in uu wax bixiyo, adigaana sabab u noqday in uu wax bixiyo. Halkii xasano waxaa lagu laba jibaarayaa 10 jeer camalkaaga. Haddaba aynu ka faa'iidaysano fursaddan qaaliga ah. Allahna hanaga yeelo kuwii adduun iyo aakhiraba liibaana.